Haweeney ayaa ninkeedii baa dhintay. Ciddada markay ka baxday 4 bilood iyo 10 habeen markay u dhammaatay iyo xooga ay joogtay ayaa waxaa lagu yidhi, "Maad guursatid, maad guursatid," baa lagu yidhi. Haddaaye waxay tidhi, xaggaa ka dhegaysanayey ustaad Caaisha, waxay tidhi, "Da' kasta ood gaadhaayo ha isdhiibine, guurso." Ragguba ayagoo oo 50 jiray guursaa, sooma? Qodobkaa waan jeclaystay, waana adkaynayaa qodobkaa. Waxaa weeyaan ustaad Caaisha run bay sheegtay, waana ku celinayaa. Ani muxaadaraadkayga waxaa ka mid a muxaadaro yidhahdo 40 jir raalliya ah oo rabbigeeda taqaana waa raaxada adduunkee, ragow yaan la moogaanin. Marka islaamaan xoogaa suuq u samaynayey, soo maaha? Islaantii way weynaatay, islaantii way weynaatay, islaantii lix carruuray dhashay, 70. Gabadhi iyadoo yar ayay Soomaalidu iska dhaadhicinayaan gabadhii way weynaatay. Marka waxaan rabay inaan dhaho, gabdhow maydaan weynaanin. Islaan 70 jirta ayaa su'aal la weydiiye oo la yidhi, "Haweenku goormay guurka ka quustaan?" Jawaab fiican bay bixiso, waxay tidhi, "Kuwa iga waaweyn ha la weydiiyo." Warku cad yahay, maxaa isu dhiibi marka adugu? Anugu yani diyaar baan weli ahayn, kuwa iga waaweyn weydiiya. Idinkuna sababta qayb baad ku leedihiin, sababta qayb baad ku leedihiin. Markay carruurta yaroo weynaadaan baad garbasaar intaad qaataad wareeg bilaabi ood odaygii dayici, soo saas maaha? Markaasuu dee asagana meel kale raadsanaya. Gabadhii qisadeedii baan idiin wadee. Waxay tidhi, "Ma waxaad u malayseen zawjkaygii inuu dhintay? Weli waxaan indhahayga ku arkaa oo weli ila nool muusoodkiisii iyo dhoolla caddayntiisii baan weli arkaa," bay tidhi. Maarkata iyadoo laga dhintay yay weliba muusoodku soconayaa. Qodobka kale oo furaha waa alxub waalmawadda. Labadaa qodob, jacaylku iyo mawaddadu, waxaa weeyaan waa laba qodoboo Suuratu Ruum aayadda 21aad, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma. Mawadda iyo raxma labadaas waa in guryihii laga helo. Oo mawaddaduna waxay tilmaamaysaa qofkan inuu qofkan u ilaaliyo. Waxay dhahaan almawadda waalraxma, raxmaddu tamaam. Mawaddada iyo raxmadu, wakhtiga warqad baa lasoo hoos dhigay, marka waan soo aruurinaya insha Allah. Guryaheenna waxaa ka maqan mawadda iyo raxma. Tafsiil cajiiba bay kala leeyihiin mawaddada iyo raxmadu. Calaa kulli xaal, waxaa miftaaxna siin kara, bimacnaa guryaheenna waa inuu jacayl ka muuqdo, guryaheenna waa inay raxmad ay ka muuqato. Markay dhibaato dhacdo in laysu naxariisto, la isjeclaado, laysu soo dhoweeyo. Waxaa ka mida furayaasha iyo khatawaadka muhiimka attasaamux. Walaalayaalow, hal arrin haddaan caawa idiin sheego, ma isku dayaysaan inaan dhaqan gelinno? Horta waxaan sheegaynaa gabadha dhaqan gelisa waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu siyaadiyo. Waxaan samaynaynaa jumco walba ama asbuuc walba, bil walba, jumcada ugu dambaysa insha Allah. Nas ma aha, Qur'aan ma aha, xadiid ma aha, Isniin bay noqon kartaa, Talaaday noqon, Arbacay noqon kartaa, laakiin anugu baa iska qiyaasay. Bil walba jumcada ugu dambaysa carruurtaadii iyo kulli intaad soo kulmiso iyo xaajigaaga, waxaa dhaha 30 maalmoodoo cimrigeenna abaa tegey, wax kastaana soo dhex mari kara. Hooyadaa wax laga sheegan karaa, aabbahaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa wax laga sheegan karaa, carruurtaa waalidka wax ka sheegan kara. Waxaan rabnaa inaannu iscafino oo Ilaah baa yidhi iscafiya. Caawa haddaan dhimanno, si aan inteennanoo isla soconna loo yidhaahdo udkhulu ljannata antum wa aswaajukum tuxbaruun, oo sida adduunyada aan isu jecel lahay inaan aakharo jannada u galno. Markaasaa waa layscafin, warqad baa la saxiixi in layscafiyey. Jumcadaa laga bilaabo bishan soo socota waa reer hor leh, waa oday iyo islaan hor leh, waa aabbe iyo carruur hor leh, waa carruur iyo aabbe hor leh. Halkaasaa nolosha markaa laga bilaabayaa. Qodobka magicii tasaamux. Yaa diyaar u ah caawa markay guriga ku noqoto Gabadhee dhahaysa odaygeeda caawa laga bilaabo intaan isqabnay oo dhan caawa aniga Ilaahay dartii baan kuu cafi bas, caawa haddaan dhinta aakhare wax laguma haysto? Carar gabadhee gacanta taagaysaa? Carar labaduba, labadii gacmoodba gabadh baa taagtay, laakiin inta badan ma taagina. Fiiriya, yacni waa dhaarsantihiin sooma? Odayaasha u dhaarsantihiin, soo saas ma aha? Waa yahay. Qodob kaleoo cajiiba qabsada, adeerayaal. Qodob kale oo la yaab leh oo cajiib leh qabsada. Qodobka waxaa la yidhahdaa tanaasul, in laysu tanaasulo xaq aad lahayd inaad xagga dhigto adugu, iihaar inaad naftaada ka doorto waxaad adigu arkayso intaad xagga dhigto inaad walaalka u tanaasusho. Waxaa kaloo asagana jira almarax, kaftan wax la yidhahdo, walmasax. Guryaheenna yaanan ka dhigin qubuur, yaanan ka dhigin. Waa in guriga lagu dhex kaftami karo. Mar waa in odayga laska qabsado kaftan, kaftan bannaan oon waxba dhaawacaynin. Mar waa in xaajiyadda lala kaftamo. Mar waa in carruurta lala kaftamo. Nabigu waa la kaftami jiray xaasaskiisa sala allahu calayh waali wasalam. Waxaan soo ogaannay aabba iyo hooyo laba reeroo isqabta oon wada hadlinba, malaha carruurunbay dhalaan, say ku dhalaan allaahu aclam, waalcilmu cinda allah. Sheeko kama dhaxayso, farxad badan kama dhaxayso. Waxaad mooddaa inuu guriga geeri iyo meyd dhex yaallo. Maya, see lagu abuuri karaa? See lagu abuuri karaa inaad ninkaaga iyo adiga aad wada sheekaysataan? Markaad rabto inaad ninkaaga la sheekayso oo ninkaaga aad ooma sheekeeya, raggu aad ooma sheekeeyaan, gabdhaha sheekada badan inta badan. Waxaa dib loo xiso, waxaa la hebelow, hal su'aal baan waan iloobay, hal su'aal haddaa adig igu dhaanto i xusuus. Maalintii ugu horraysay oon is aragnay xaggeen horta isku aragnay? Awal yowm. Waxaan u malay hadda markaan saas leeyahay dad daba maskaxdooda ka shaqaysiinaya. Anigii iyo adiga maalintii u horraysay oon is aragnay xaggeen isku aragnay? Odaygii markuu ka shaqaysiinaya, haa wallaahi halkaas ku aragnay, maya halkaas bay ahayd, sheekada halkaas ka bilaabay. Laba, su'aasha labaad waa maxay? Horta waanba ka shakisnahaye, hebelow, aniga iyo adiga horta ma adaa i jeclaaday mise anaa ku jeclaaday? Kolba gabadhu waxay dhihi acuudu bil adaa i jeclaaday. Inaan gabdhuhu ma oggolo in la dhaho anaa ku jeclaaday, dagaal bay ka xigaan. Xataa hadday iyadu jeclaatay dagaal bay ka xigtaa in dhaho anaa ku jeclaaday. Marka taa raggaa la iskaga daayaa, waxay leedahay horta ma anaa ku jeclaaday? Haddii qof la jeclaado waa tahay hadhaha markaas, sax soo maa? Haddaan ku jeclaaday, qof la jeclaaday. Ma og tahay Faaduma, ma og tahay Ilaahay amarkii maalintii aan ku bartay een isguursannay iyo maanta inaan maanta ku jeclahay? Horta ma ogtahay maantaan ku jeclahay? Kitaab qur'aan soo qaad, waa kugu dhaaran karaa, soo qaad. Haa, maxaa dhacay ma taqaannaa? Iweydii, iweydii. Hadda sheekadii baan wadaa, la socoyaa hadda aniga ayaga sababta ma garan. Maalintii ma aana aqoonin waxaad gasho, waxaad guddo, nadaafadaada, ee cuntadaada, qaraabada, ilmahaaga, maba aana aqoonin. Maanta waxaan bartay ya yacnii wax walbaan kaa bartay maanta. Maanta kuma quuri karo. Waxaan kuu sheegi, maanta Ilaahay baan ugu shukrinayaa Ilaahayga maalintaa i kaa tusay. Gabadhaasi ninkaa ma iloobi kartaa? Maya, ma iloobayso. Sheekada halkaasaa looga bilaabaa. Sheekooyinku way badan yihiin. Haddaad rabto inaad ninkaaga sheeko bartana, muraayaddii baad hor istaagi.